Waxay qarxiyaan waa Soomaali. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed way kala gaabiyeen. Waxay ku sababoobeen Soomaali inay gunowdo oo gunbay Soomaali ka dhigeen. Waxa weeye waad og tahay, Axmedow, meesha meelaha laleeyahay Bu'aale iyo Jilib iyo waxay ku sameeyeen, waxay ku dhaqan.
De ha iyagu diinba kuma dhaqmaan dee, wadda diin.
Og tahay diin ma wataan ruux.
Adoo maskiidka ka soo baxay ku qarxinayaan.
Waxa weeye ruux laa ilaaha ila Allah rasuulillah unbay dilaan. Waxay dhafooriyaan culimada masaajidada ku jirtay dilaan oo yidhaahdaan kan inama taageersana. Qaarna tusbax bay liqsiiyaan, tusbaxa ruuxi watay weyn ee arkaan intay tusbaxa gooyaan bay liqsiiyaan. Waa niman cadowga ashahaada la dagaalanka ah oo ashahaadada la dagaalamo weeye.
Aad iyo aad.
Calankana ashahaaday ku qoranayaan, ashahaadadaasina mid wax ka jira ma aha.
Aad iyo aad.
Diinteennu waxay leedahay man qatala musliman mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan bay leedahay.
Aad iyo aad.
Waad og tahay ruuxii camdi u dila ruux dad muslina inuu gaal yahay. Waxaa weeye marka waxay dilaan 30 sano, 50 sano, ilaa 40 sano hadda waxay dilayeen waa muslim Soomaali ah bay dilayeen.
Aad iyo aad.
Gaal ah oo meel jooga ma dilaan. Mar bay aleelaha ciidamada Kenya weerar ku qaadeen oo meeshaa jooga Cadda joogay la dagaalameen, laakiin waxay dilaan mar walba semberi ama Soobaha ku dilaan ama meeshaa.
Meel kastaba ha ku dilaan, adu Soomaali un bay leeyihin, dad muslimiin un bay leynayeen.
Ma aha marka Al-Shabaab ma aha, waa cadowga Geeska Afrika iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Marka nimankaas meesha lagu arkay in lagula dagaalo.
War qofka isoo wacayo WhatsApp ka soo wac Arizona. Qofka Arizona iga soo wacayo WhatsApp ka soo wac. Haye.
In lala dagaalamo oo la jibiyo, xataa shaksi kasta oo meel walba adduunka jooga waxay ku tahay waajib, xataa sunna maaha. Weliba nin anigu Axmedow mid qolo aan dhaho yaa la dagaalama oo adoo qori wata gawda ka geliya, nimankaasaa jira aad ku janno tagtid.
Sax.
Waa nimanka noocaas ee munaafiqiinta Ilaahay ka go'ay. In nimankaa la laayo waa rabnaa oo la baabi'iyo, laakiin ma doonayno dad aan ahayn in lagu xaqiro.
Dee dad ahayn iyaa hadda la wadwadaa meesha, dad aan Al-Shabaab ahayn iyaa la wadwadaa. Imiga wiil dheer oo maaragtay meesha anigu waa ogaadeen un baan odhanaya, wixii dheer baa ogaadeen baan idhahay.
Ahayn oo
Oromaad arkaysay kolkaa Liyu Boolisku may saxan yihiin baad leedahay adu kolkaa?
Boolisku inay Al-Shabaab la dagaalamaan sax bay ku yihiin, laakiin inay dadka shacabka allaayaan oo soo qaqabsadaan dadaan ahayn oo nin Oromo oo miskiin oo iska shaqaysa Goday iyo meelaha ka shaqaysa Qalaafiya intii lasoo qabto waa Al-Shabaab la dhaho. Anigu fikirka noocaasa waa ka soo horjeedaa, mana taageerayo. Mana taageersanin. Oromo anigu kuma ogeyn Al-Shabaab, Soomaali baan ku ogaa inay yihiin.
Al-Shabaab horta in cagta la mariyo aad iyo aad ba ugu fiican. Liyu Boolisku way ku mahadsan yihiin in Al-Shabaab cagta mariyaan, laakiin inay soo qaqabtaan dad masaakiina.
Meelaha ay ka soo duulayaan waa in loogu tago ay saldhigyada ku leeyihiin sida Bu'aale iyo Jilib iyo Hebla.
Way ugu tagayaan, taa waa loogu tagi taa imiga taa war Etoobiya safaad ma taqaana dee, waa loogu tagay halkaasi.
Adeer, nimanka waa laga fadhiyo. Axmedow, maxaad u malayn beenta ay sheegayaan? Gabadh ilma xambaarsan intay u tagaan bay dhihi waxaa weeye janno hal adduunka ka joogi, jaakeetkan xidho isqarxi, jannadii baad geli. Kolkaase waxay tidhi Wuu kaaga adeegi jannadoo sufro.
Mka war. Allah subxaan Ilaahay baa.
Isaguna waxaa ku raaca bay yidhahdeen. Markaasay iyadoo ilmihii wadatay isku qarxinay hotel Xamar ku yaal.
Laa ilaha illa.
Waxaa weeye waxa noocaas ee jannada beentaa jeebka ku wata ee waxba kama jirkaaga ee calanka madow ee qalbiga madow wata, calankaas ay Liyu Boolisku ku is istaagayaan, ashaadaa ku qoran baa layidhi.
Haa, shahaada ku qorana.
Madow wey oo meelay ka keeneen aan la garanayn. Inta ashaadada ee ku taala dhexda kaga taala intay ka gooyaan inay gubaan wey.
Haa, wallahi, wallahi.
Waayo laa ilaaha illa Cabdirasuulada inaga yahay.
Intaa un bay ka reebi lahayn, inta laa ilaha Maxamed rasuulillah ka reebi lahayn, inta madow oo dhan bay gubi lahayn.
Waa ihaano. Shahaadada yaa dadka ku diraya oo ummadda gaalaynaya? Waa iyaga nimankan wey. Waxaa weeye nimankan waxaa
Kolkaa imiga adigu iyaga waan garanaynaa inay cadow yihiin. Al-Shabaab inuu cadow yahay waan garanaynaa. Al-Shabaab inuuna muslim lahayn waan garanaynaa. Al-Shabaab inaan humanity lahayn waan garanaynaa. Laakiin Liyu Booliiska dadkan masaakiinta ah soo guraya maxaad leedahay?
Liyu Boolis anigu waxaan leeyahay waxaas wax idinka maraya ma aha. Wiil Oromo oo miskiin oo meelaha ka shaqaysanaya ama oo maaragtay tahriib oo meelaha socda waa Shabaab in la dhaho. Hadda wax arliga naga ka daadegi kara ma aha, waayo waxaan naqaanay anagoon ognahay Shabaab inay Soomaali yihiin. Anagu Shabaab Oromo ah ma naqaano, mana aanan ogin.
Waa imika waxba lagu leeyahay Shabaabtii Canfar bayba noqotaa leedahay. Dad baa saa ku sheekeyna aqligaasi.
Waxa kolba waxay keenayaan fiiri.
Ya, bal aqliga ka waran.
Maanaan ogeyn Oromo Shabaabana maanaan ogeyn, goormaa dadka la laba sameeyey?
Waalida eeg, waali baa socota, moogtahay? Afrika kolkaa saa yara fiirisa, waali cas baa iska socota, moogtahay?
Walaal, walaal, weyne waanu isdagaalamaynaa, waa isnacabnahay in loogu nabo Canfar maa. Canfar waa dad muslima wey.
Haye.
Hadday Shabaab Canfari tahay,
Ma noqon kartaaba, ma noqon kartaaba.
Samaray joogaan inaga xaggan inaga xigeen, goormay xaggan inaga mare?
Xag goormay xagga bariga tegeen? Ilaa waa galbeed iyagu.
Ay ku aaliya xagga iyo Baydhabo ka yimaad. Ma garanayo. Waxaan arkaa sheeko kaloo siyaasadeed oo kale oo meesha dhexdeeda la gelinaya inay meesha ku dhex jirto. Waxaan aaminsanahay colaad kale oo ama Oromo ku wajahan ama Canfar ku wajahan in lagu yar dhex darayo. Waxa ka reeba waxaas waa wax tirfee.
Ninba dirna ninba.
Waana la dagaalamayna nimanka. Go'aanna waxaa iga ukuntay ku dhaleen nimankaas, ukuntay ku dhaleen ku aalay iyo baalkii iyo ciyaalka yaryare hooyada soo qarxinaya ee lalahay jannadii baa ka tag kuu taala, beenta ee la sheegayo inayna waddankan dowlad deegaanka ka samaynin. Diyaar baanu nahay oo la dagaalano, diyaar baanu nahay.
Aad iyo aad.
Waxa beenta ahay ku darayaan ee beenta laga
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Maanta waxaan arkay wiil, laba nin oo Ogaadeen baan u maleeyey.
Waxaa lahaa iisu ma dhammaanin, Axmed.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaa weeye Mustafow, ninkii adigu weriyaha ay ku wareysanayay, ninkii Al-Shabaab soo waraystay buu ahaa ee TV-ga laga soo daweynayay Oromia, ninkii laga soo daynayay, ninka ugu tegey meeshaas ee Jamaal Hebel la yidhaahdo, ninkii adiga ku wareysanaya xafiiskaaga kugu yimid buu ahaa.
Ma nin Al-Shabaab soo waraystay ayaa Mustafa waraystay?
Haa.
Warnagadaa.
Waraysi kula yeeshaa laleeyahay hadda kahor. Anigu dee ma arkin, laakiin TV-yada laga soo daynaya.
Haye.
Weeye, waxaan ogahay Mustafa Maxamedow inaad nimankii Majlisul Aclaa ku wareejisay niman la baxay Al-Islaax iyo al waxani al oo dhan waa isku qolo, ama Al-Itixaad ha noqdo ama Altadaamul ha noqdo ama Al-Islaax ha noqdo ama Alhebel ha noqdo. Waxaan al ka kaco oo dhan waa wax meel laga soo samey, waa far uun Al-Shabaab ku daray.
Alba haddii uu yahay waa Al-Shabaab ti uun oo si magac kale leh.
Waxaa weeye adeerow, majaasijadii baad ku wareejisay, majliskii baad iyaga u dhiibtay. Waxaan ogahay sheekhii 40 sano kitaabka ka akhriyay Qabri Bayax ee Sheekh Maxamed Riyaad ahaa, nin warqad wato Jijiga ka dirteen oo warqad wata oo waxay soo direen majliska walaha masaajidka ka soo baxayay inuu masaajidkii ka qaatay. Waa ninkii kitaabka akhriyay ee masaajidka 40-ka sano dadka tukanayay. Isagu masaajidka weliba hantida lagu dhisay hanti dowladood ahayn ahayne ummadda Qabri Bayax ay dhisatay. Yaad nin dhex fadhiisay muxuu Al-Islaax weeyaan aad leedahay leebanta ku hayso oo majlisku soo diray. Waxaa weeye nimankan majliska aad u dhiibtay baa iyaa ganacsatadoodii ah. Annagu kuwanaanu ka shakisanahay, kuwana ciyaalka madrasooyinka baan u furaynaale. Waxay marayaan dib ha loo fiiriyo, Liyu Boolisku ha eegaan, gudaha u galaan masaajidada nimankan ku jira ee laynoo soo direen hadda kahor dadka tukan jira ee cusub ee Al-Islaax la baxay ee Al-Itixaad la baxay ee Altadaamul la baxay ee Al-Arsha miidhan ah ee masaajidada dhinaceeda madrasooyinka ka furay. Faraha geliya faraha, haddii kale dhib ka weyn baa inagu dhici doona. Meel walba way qarxinayaan, wayna siday Soomaaliya u galeen bay inoo geli. Carruur yaryaroo lagu janna tegi bay samayn. Waa in baadhid dheer lagu sameeyo. Mustafana majliska waa inuu si deg deg uga qaado.
Aad.
Nimankii hadda ka hor meesha joog jiray qaadiriyadaha lagu wareejiyo meesha. Waxaa weeye adar furihii furaha rag baa haysan jiray oo joog jiray waddanka oo weligood yaallood aan balaayo keeni jiray oo salaada ku tukan jiray oo suufiyadooda ha iska ahaadaan oo ha iska xadreeyaane, raggii waddanka joogay waa inuu ku soo celiyo meesha. Meesha waxbaa ka jira. Adar xaraangeed buu dugsadaa. Waxaa naloogu soo dhexgeli waa nimanyowga kale cusub eed keentay ee aad u dhiibtay majliska. Hadda ha laga qaado. Dowladda Etoobiya federalismkana waan indhaha ku jeediso meeshaas.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waka waxa weeyaan maaragtay lifekuga kala go'ay, maaragtay dib baan soo yaro noqday. Arrinta maanta aan ka hadlaynay waxay ahayd toddobada habrood iyo maaragtay Hargeysa. Maaragtay waxaan ka hadalnay maaragtay siyaasad xumida, maaragtay madaxweynaha Soomaaliya uu isticmaalay, maaragtay maxaase ka dhalan karaa maaragtay siyaasad xumida. Asalaamu calaykum. Waa la fiican yahay, ku soco Shamis.
Waxaan.
Etoobiya sirdoonkooga soo kuwii adkaa aftuub maxaa keenay? Maxaa dhacay? Waan yaabanahay.
Maya, afduub eeg eeg eeg, afduubtan game baa la ciyaaraya. Wuxuu waa politic, ma ogtahay?
Haye.
Ethiopia waxaan o dhan war way u haysaa hadda. Ethiopia Muqdishoay joogaan ciidankoodu, ma ogtahay? Waa kuwa Muqdisho jooga. Waxani siyaasad xumida uu la yimid, maaragtay, ninkan imiga loo doortay Soomaaliya, madaxweynaha loo doortay baa siyaasadiisu xumaatay, ma ogtahay?
Xasan Sheekh.
Ha, yaa siyaasad xumid la yimid oo siyaasadda garanaya. Farmaajo markii uu joogay maad maqashay afduubta?
Maya.
Ma jirin ma?
Ma garanayo.
Ha, maxaa hadda soo saaray? Waa siyaasad xumida Xasan Sheekh weeyaan. Kolkaa sheekadu waxa weye ooyinta orgiga ka weyn. Sheekada maqal u dhegayso. Waxaa loo socdaa inaa Xamar in la tagaa loo socdaa.
Anu waxaan ogahay se Etoobiya sirdoonkoogu safaadino ragga ay jirtale meeshay.
No, way fahmayaan, way fahmayaan. Sirdoonka Ethiopia meel kastay joogaan.
Yaa.
Meel kastay joogaan.
Ese Oromaa la qabtay iyo waxaan ima cuntamaysaa.
Tani maya, taasi waa Liyu Booliska. Waxba Liyu Booliska waxba kala garanaya, moogta? Waa iska socdaan, moogta? Liyu Booliska Oromay soo qabteen, yidhahan waxa Oroma Al-Shabaab iyo waxaas ma taas may shaqaynaysaa. Oroma xaggay Al-Shabaab ka noqonaysa? Weligeed ma noqonaysa.
Maya, de ragga waxaan u sheegayaa, haddii ragga maad aragtay ragga Jigjiga iska haysta, de hadday doonayaan intaasoo milyan inay isku taataabtaan, dee wiilka Ogaadeen iyo Hawiye way is Ogaadeen iyo Oromo way is yaqaanaan baan ujeeda.
Ha, aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Anu intaasun baan odhanaya.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta. War haye, maxaa waxbaad ilowday?
War live-ka.
Live ka hore ha dhegaysanta, ka dambe dhegaysanta. Laba live ahayd wux ma ha ka dambe, intan dambe un dhegeyso. Intii hore way iga gooday, mogta.
Mar labaadkiina.
Sawka kuu sheegay, war waa layga gooyey baan ku leeyahay.
Uu kaa go-an yahay gebigiisa dhanba.
May, hadda wuu socdaa.
Ma weli?
Ha, waad ku jirtaa. Bal hadda dhegaysta. Kolkaa waxa weeyaan siyaasad xumida Soomaaliya ka dhacday, khasaarihii ugu weynaa yaa ummadda Soomaaliyeed ku soo food leh, oo uu maaragtay madaxweynaha cusub ee la doortay ee bilaha joogaayey uu u horseeday ummadda Soomaaliyeed. Khasaarahaasi kolley anagu kuma faraxsanin. Maaragtay, waxaan lahayn ninkani wuxuu keeni doonaa horumar iyo maaragtay nolol iyo maaragtay wuxuu keenayaa maaragtay waddan hore u maray iyuu keenayaa baan lahayn, laakiin halkii ma socoto. Haddaad soo gashay, ha, waan ku arkay hadda. Khasaaraha uu maanta keenay maaragtay Xasan Sheekh khasaaro la koobi karaya ma aha. Ummadda Soomaaliyeed Farmaajo intii uu joogay lama maqal wax Al-Shabaaba, lama maqal Al-Shabaab iyo Ethiopia islaynaysa, lama maqal Al-Shabaab iyo Kenya islaynaysa. Maaragtay edab buu u wada yeelay. Xitaa gobolladii maaragtay awal maaragtay la kala dilaali jiray, gobolladii xitaa waa la ammaan baa la siiyey, oo Abiy Axmed baa amar ku bixiyey oo yidhi gobollada Soomaaliya annagu lama sheekaysana, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaa la sheekaysanaa baa layidhi. Xitaa tii gobolladu hadda way furantay. Yaa dilaal yaa manaan baa hadda socota, yaa dilaal yaa manaan baa socota. Ogaadeenoo islaaliya. Kolka arrimahan yimaadin Ogaadeen baa yaa maaragtay horta ku hongooba. Islaaliya Ogaadeenow, sheekadan waad arkaysin saw socoto. Nimanka Ogaadeen is ilaaliya, waayo sheekadani kolkay timaado gobollada kala furfurayo, Ogaadeen baa dhibaato ku arkay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام أحمد.
Haye, ku soco.
Walaal, hal point oo very important yaah baan ayaan rabaa inaan ka gudbiyo halkan.
Haye.
Walaal, dadkan hadda soo galay Al-Shabaabka dhalinyarada waxaan arkaya ayagoo loo qabiilo deegaanka ah oo yar yar oo deegaanka dad badan waa degan yihiin loo sheegayo oo gure gariire gadis waxyaabaha dadkan adigu afdheer u yara badan baan ayaan maqlayaa, ma ogtahay?
War gure iyaga game kalaa lala ciyaaraya. Gure garam garamta, adigu ma garam garam baa tahay?
Maya, ma ihi. Waxaan ahay asalkaan ahay dadka lagu tiirsan yahay ee garuunka aan xaafadda dhaxaan ahay, laakiin
Reeraha saaxiib, game baa lala ciyaaraya. Reeraha in la qixiyaa la rabaa, in dhulkooda laga qixiyaa la rabaa. Taas aan maaragtay Mustafa Cagjarta uu wado waa taa weeyaan.
Marka ujeedka walaal leeyahay waxay tahay kolkaad adigu anu aan ahay dadkaas magaca meesha hadda ma lagu sheegaya ee Ogaadeenka la leeyahay, waxaad u baahan tahay dadka adiga garabka iyo shakaalka iyo kashkaashka kuu noqonaya inaanan lisqabadsiinin dadku intayna uqdad qaadin. Hogaanka annaga madaxdan madaxda meesha ha ka maqlaan. Dadkan waa dad degan, waa dad deegaanka, waa sida Axmed oo adigu aad tahay. Adigu horta kolba Oromaana, kol Cafar baana, kolba meeshaan doona waxa kaa ridaya.
Wax baad tabanaysaa.
Hay.
Qofku kolkuu wax tabanayo in lala aan la xaqirin oo la yasin oo la soo dhaweeyaa fiican.
Aad iyo aad.
Ma garat?
Hay.
Ruuhu waa dad jira, gariruhu waa dad jira, beydisluhu waxaan Afdheer degan oo dhan iyo Liibaan degan oo dhan.
Kuwaas maanta Al-Shabaab bay noqdeen baa laleeyahay, oo waa ka looda laga soo hoos guray iyo geela laga soo hoos guray.
Qasbayaa, magacaana lagu bixinayaa.
Hadde wax kalaa loo socdaa.
Xataa ha hadday noqdaan, xataa waa nin ciishooda meeshu doonu aadaya.
Hay.
Dadkaas deegaanku siyaasiyiinta magacana Ogaadeenkana ee meesha xukuma, dadku xukunkooda in lagu hoos noolaado oo waxaa loo baahan yahay dadku ay in iska maaragtay ay dareemaan inay meesha dadka wax la leeyihiin.
Wax lalahaantaasaa la diidan yahay, in wax la lahaato lama ogolo.
Maya, waan ogolahay, waan ogolahay.
Seeba
Karaa u badana, laakiin siyaasaddu way xumaan kartaa.
Inigu inigaa isdhiibay, sow ma ahayn? Inigoo af Oromaad ku hadashiin, af Soomaali inigoona ku hadli garanayn iyaad isu dhiibteen, sow maa?
Anigu si fiiri, waxaana nin Ogaadeenaha, waxaan u hadlayaa dadkan dadka aan leedahay laga tabanayaan ahay inay dareemaan, ha dareemaan.
Adu nin Ogaada inaad tahay, kolka maxaa loo leeyahay waa Al-Shabaab nimanka garam garamta?
Waxa loo leeyahay waa propaganda dadkaan nagu dhex jiray deganin walaalahana deegaanka unbaa la rabaa in laisku
Waa Ogaadeen miskiina kani waa Ogaadeen miskiina. Maxaa Cabdiyo, maxaa Cabdiyo, nin tolkaa waa miskiina wallahi soo galay. Kani waa daacad Ilaahay, ka waran? Wallahi bilah daacad Ilaahay.
Ma siyaasaddu daacadnimo markasta khayaano maaha.
Hay.
Waqtigoodu kulligood waa daacad, hataa madaxaanad waa daacad.
Hay.
Fiiri, waxaa jira adigu kolkaad wax dhisayso waa garuun iyo kashkaash maa la dhahaa, garuun iyo wax laisku tirtiiray, mogtahay?
Hay.
Kolkaad garuunka tahay kalkaal baad u baahan tahay.
Hay.
Ummadda kalkaalka nooca ummad kale oo garuumaha jira oo xuduudaha iyo sida hadda Gaasan iyo Soodir ma aha, Idoor Soodir ma aha, waxbay isla sheegtaan soo maaha?
Hay. Ma
Gaasanka aniga ila deganaa wasiirkii intii lala dhaafo ayaa waxaa la siinayaa nin Idoor oo Hargeysa ay u shidan tahay. Maxaa ka doonaa garuunka meel buuba degan yahay? Aniga Gaasanka meeshan aan u baahanahay baa fiican inaan dareensiiyo inuu ila leeyahay, ma garan?
Dee adeerayaa, adeer, warta tolkaa u sheegtay, tolkaa baa ile meesha yaa ka taliya, adeer.
Waxaa maqlaan anu tolkay tol baa la wadahay, waa dad badan weeyaan. Meeshaada waxaan usoo galay waftigaadan ku ogahay, baaqi yareed baad ka dhalatay.
Waryahe, warniyo, nimanka tolkaa u sheeg oo wax ka dhaadhiciniyo oo maaragtay, war dadka masaakiinta dhaafadhe.
Anu waan ogahay wallahi, reab dheer aad baan u dhexgalay dad badan curyaanka, haddana dadka lala degay ugu macaan bay ku jiraan.
Hay.
Dadkaa la degan aana lagu durin gariiraha iyo gaasankii, waa dad ehel isla yihiin, isdhadhaleen weeyaan.
Hay, hay, garab garabtu ma gariiruhu ma garab garabtu ku jiraa?
Gariiruhu Ceelkari bay degaan, haddaad dhex gasho waa dad Faransiisa naga qurux badan oo midab loo akhlaaq loo qurux badan weeyaan.
Hay. Hay.
Dadkan kale way buuxaan garagartu macna male, annaga garagar waan ku hadli karraa markaan doonno, ma garata?
Hay.
Af Soomaaligana waa Soomaali, le waa la wada dhashay, dadku waa Soomaali. Sii fogeyn waxa garab garab dadka ka dhigaaba tahay oo sii fogeeye wey siyaasadda fog ma baan diidana, walaalo.
Dee tolka war nimanka eeg, meesha inigaa ka amarku taagleeya. Kililka Shanaad cid iniguma imanayso haddaad ogaadeentiin. Inigaa ka amarku taagleeya, sare aad ugu kaadidaan meeshan. Dee inigu uni waa hagaajiya, inigu in hoos u tashada oo waxaad tidhaha waran haddaan ogaadeennahay dadkan ha nabadgelina dhaha.
Annaga waxaa nagu dhex jira dad kale oo hadday doonaan aan magaca ku dhufta meelaha geesaha ka imaado oo garuumo kale ah.
Imiga
Laba dadkan
hadda liu booliisku suu dhan yahay waa ogaadeen, 100% waa ogaadeen. Military baad dhisateen, ciidan baad dhisateen, dadkiina ma xaq dhowraysaan. Imika waa garab garabtiiba Al-Shabaab leediin soo qabanaysiin, Oromadii meelaha masaakiinta iska taagnayd baa Al-Shabaab leediin soo qabanaysiin. Nin Ogaadeen waad soo qaban weyd alele maanta malaha soo qabtay baa nin Ogaadeena, nin dheer baan arkay, aan dadka dhaadheer de Ogaadeen way Ogaadeen baa dhahay.
Waxbaa kalifay oo dadkan way noqdeen, hadday noqdeen hadda wuxuu garagarameen gargar lama qarin karo, way jiraan.
Hay.
Laakiin walaalo, wixii kalifay hala daweeyo. Yarka Ceelkari ka tegay intuu Al-Shabaab u tegey halkan deegaanka kusoo duulay, waxaa ugaaskiisa intii loo tagay dad deegaan oo aad u qurux badan waya la dhaho, maxaad ku qanci weydeen halka idinka jira oo maxaa deegaankiina ku gudbaysanee la dhaho.
Hay. War ninka Al-Shabaab u tegay kaas eeg eeg, waxa weye ninka ninka
Walaalo la dhaho Al-Shabaab sidii annaga aan isku haynay.
War ninka
la dhahay walaalkaa waa oona lif la dhahay camal aana la isku samaynin.
Maya.
Samaynin dadka.
Maya, ninka Al-Shabaab u tagay dadnimo male, haddii dadnimo kama sugayso. Ninka Al-Shabaab u taga waa dad maaragtay waxay ku akhriyaan mooyaane, naxariistay ka qaadaan, raxmadda Ilaahay bay ka qaadaan. Qofkaasi maba dawoobaa la yidhi. Kolkaa ka Al-Shabaab u taga waa in la xidho un ama la dilo.
Noqdayaa, laakiin aanan laisu xidhin, maaragtay, walaalkaabu ahaa, adeerkaabu ahaa, aan laisu dilin.
Walaalkaaba halkaa ku maqnaayo, waxaa in la isku dilo maaha taas. Dee tolka niyo nimanka tolka la hadal, Liu Boolisku waa tolka, waan arkaynaa. Maaragtay nimanka Liu Boolisku Oromay soo qaqabteen, yidhahdeen waa Al-Shabaab.
Garam garamta iyada horta maba ayna reebinba garam garam.
Saa hadalku u tiri, waa dad mabda kala wata inaa islaantaada ma aaminsano. Liyu booliska maanta haddayna jiri lahayn, walaalo, deegaanku wuu ololi lahaa.
Wuu ololi lahaa wallahi. Way difaac, si fiican bay u difaaceen wallahi. Si fiican.
Hal isku dhex wado adoo fiiri, adoo walaalo cil ku dagaalamaya caqlina.
Dee Liyu boolisku hadduu biyana waan sheegaynaa, hadduu geesi noqdona waan sheegaynaa, ma ogtahay? Laakiin way difaaceen waddanka. Horta Al-Shabaab si xun bay u galeen, aad iyo aad way hagaajiyeen si fiican, waanu ku taageersanahay taa. Laakiin waxaan ku taageerayn inay yidhaaheen Oroma yaa Al-Shabaab iyo garam garam baa Al-Shabaab. Taa kuma taageerayna, been baad sheegteen baan leenahay.
Aad
Aad iyo aad ba madsanta, aad iyo aad ba madsanta. Okay, wadhimayoon waan ku raagay, waan ka baxayaa insha Allah. Hanga wal arginutu ilmaan Oromoo share godhaatii manneen Oromoo keessa darbaa, manneen Somaalee keessa darbaa, warri follow guddaa qabdan darbuu qabdanii, share share walii godhaa. Sani intaasaan isku macasalaamaynaa. Waa musaax baa layahay haddii maaragtay in lasoo cadhoodo maaha. Axmed Bashir odaygan waa awe cadhoonina, odaygan waa saa weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.